Shirkadaha ku yaala magaalada Hargeysa ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada ee loo yaqaano travel agency-ga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland kaga codsadeen inuu fasaxo soo daayo shirkadaha Air Arabia iyo Fly Dubai oo sheegay inay saameyn weyn dhaqaale ku yeelatay intii ay shirkadahaasi imaatinkooda ka xalibnaa Somaliland, iyagoo fariintan u diraya madaxweynaha Somaliland ay kaga codsanayaan in shirkadahaasi loo soo fasaxo duulimaadyadii kala duwanaa ay ku iman jireen Somaliland. Waxay yidhaahdeen:
Jinsiyada Somaliland ka diiwaan gashan ee liisanka haysta ee si effective u shaqeeya waxaa weeye 43 agency. 43-ka agency waxaa u shaqeeya dad gaadhaya ilaa 200 iyo dhowr iyo toban qof, ilaa 215 qof oo shaqaalaha u shaqeeya, oo iyana dee kusoo xidhan faamiliyo iyo dad ay taakuleeyaan. Dadkaasi way shaqo la' yihiin ilaa March ilaa iyo maanta aynu joogno September. Saameynta ugu weyn ee ku timi COVID-19-ka waxaa u dheer diyaaradihii Fly Dubai iyo Carabiya oo iyaguna xaniban oo dowladdu liisankii kala noqotay oo aan shaqaynin. 43-ka travel agency ee Hargeysa badankood 90% ka shaqeeya ee ilaa March shaqaalahoodii aan mushahar siinin, kirooyinkii lagu leeyahay, dee waxa weeye waa wax ka maqan bulshada.
Labadaa diyaaradood waxay ahayd labada diyaaradood ee suuqa ugu badan Hargeysa aanu u jarno tigidhada, toosna u taga Dubai ama Cimaaraadka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha labadaa diyaaradood in wixii jira si deg dega loola xaliyo, si deg degana loo sii daayo.
Danta iyagu inagu qabaan, dowladda Imaaraadku inagu qabto, waa in laga horreysiiyaa danta shacabkeenu ku qabo dowladda Imaaraadka iyo isu socodka labada safarba. Sababtaa dadka xanuunsanaya, imagine flightkii qaadan jiray 3da saacadood ee Hargeysa ilaa Dubai, iminka 9 saacadood buu qaataa. Qofku wuxuu la mid yahay un qof Hargeysa ka baxayo China u socda, qofkii Dubai 3 saacadood barh ku tegi jiray. Markaas runtii hoteeladeenna u baahan, airportkeenna u baahan, shaqaale airportka u baahan, waxaa u baahan dadka ajaanibta ahee dibadaha inooga iman jiray ee weliba Eeshiyaanka iyo tirada faraha badan ee waddankeena soo gelaya u baahan, ama dalxiisayaal ha ahaadaan ama dad shaqaale ha ahaadaan, cid aan u baahnayni ma jirto.
Sidoo kale waxaanu dowladdeeda sharafta badanna ka codsanaynaa ee ugu horeeyo madaxweynuhu, ee maareeyaha duulistii hawada, runtii nin aqoon waayo-aragnimo leh, ka codsanaynaa in diyaaradaha ay shaqadayadu ku xidhnayd iyagana muxuu ahaayey hawshooda hoos loo eego.
Diyaaradahan iminka la joojiya sida Fly Dubai iyo Air Arabia, dad ka badan 8,000 oo qof ayaa waxay intaanu ka warhayno weeyaan ayaa waxay ku xaniban yihiin Asia iyo Imaaraadka ama maxay ahayd wadamada Carabta. Qofka tusaale ahaan tigidhkii baagiisa haystay ee raba inuu wadankii ku soo noqdo, dee waxa weeyaan diyaaraddii lacag ma bixinayso, waxay ku qasban yihiin dadkaasi inay diyaarado kala soo raacaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad eegto dadka shacabka ah ee ku xaniban wadamada jaarka ah ee ay ku adag tahay 2,000 ama $1,500 inay ku yimaadaan iyaga oo aan haysan wadamada ay joogaan hudheeladii wax ka bixiya. Qofkii oo 2-3 bilood hudheel iska bixinayay, kharash ku socday, haddana inuu waddankiisii ku soo laabto ay ku qaadanayso 2,000 $3,000, aan lacagna loo celinayn. Waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne inaad danta shacabka eegto.
Waxaanu ku soo jeedinaynaa madaxweyne, waxaanu codsi, weliba waa codsi maaha soo jeedin maaha, waanu kaa codsanaynaa madaxweyne. Waxa weeyaan dadka danyarta ah ee jilicda san ha loo turo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.